Gudoomiyaha degmada Cadaadley Mustafe Axmed Cilmi oo warbaahinta qaranka ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay howlaha kala gedisan ee degmadaasi xagga horumarka ee wakhtigani ka socda. Geesta kalena hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Anoo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Cadaadley, waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan hawada u marinayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, kaasoo lagu doortay cod aqlabiyada. Natiijadii kama dambayntaeedna ay ku dhawaaqday maxkamadda sare shalay. Madaxweyne, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan dadweynaha degmada Cadaadley, waxaan uga faa'iidaynayaa meel kastoo ay joogaan, iyadoo ay yihiin dad ku suntan nabadda, dad ku suntan horumarka, dad ku suntan bashbashka iyo barwaaqada iyo rayraynta. Maanta waxaynu hellay madaxweyne la doortay, madaxweyne dhaba, innagoo mar walba la shaqaynaynay haddii aanay madaxnimadeenna in aynu si mug iyo miisaan balle aynu la shaqayno madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada daafaha dunida meel kastoo ay kala joogtaan. Waxaynu bilaabanaa horumarkii degmada, waxaynu bilaabi doonnaa dibudhiskii, waxaynu saari doonnaa waddooyinkii waaweynaa ee naga xidhnaa, innagoo la kaashanayna xukuumadda cusub. Qof kastoo reer Cadaadleya waxaan ku boorinayaa qof kasta oo hanti ku leh magaalada gudaheeda inuu yimaado, islamarkaasina uu hantidiisa haddii kalena cid u soo wakiisho, iyadoo oo hawshii hore uga socotay magaalada gudaheeda ee qorshaha iyo sirfeyga aheed aynu sii bilaabi doonno, siina wadayno, halkeeda ay ka sii socon doonto ilaa iyo intaynu ka dhammaystirayno.